Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadda 36 waynu soo marray tafsiirkeeda. Bacdulikhwa waxay yidhahdeen ku celi. Allah waxau yidhi: hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Hayhaata waa fogaaday yidhaahdeen, yacni gaaladii baa odhanaysa hayhaata waa fogaaday, limaa tuucaduuna ay maa tuucaduuna, ka laydin ballanqaadayo laydin yaboohayo oo soo saarka ahi waa shay baciid ah oo fog. Waxay u jeedaan xagga imkaankiiyo suuragalkiiyo caqliga ayuu intaba ka fog yahay, marka wax dhici kara maaha bay u jeedaan. Waa inkaar bacsiga ay inkirayaan, aynay fogaysanayaan oo leeyihiin suuragalka iyo caqligaba waa ka fogta. Marka weji waxa weeyaan in la yidhahdo laamku waa masiida litawkiid, marka faacilkii bay gashay. Hayhaatana waa ismi ficil maadi. Asmaa'ul afcaal wax la yidhahdaa jira. Asmaa'ul afcaalku waxa weeye waa wax calaamaadkii isimka qaadanaya macno ficilla leh. Marka waxaad mooddaa nowcan maa laba arrin baa ku kulmay. Haddii calaamaadka la eego, calaamaadkii asmaadu qaadanaya. Asmaadu waxay leeyihiin calaamaad, ficiladuna waxay leeyihiin calaamaad. Marka calaamaadkii asmaada ayay markaa qaadanayaan, macno ficilla waa leeyihiin. Marka waxay u qaybsamaan ismu ficil maadi, ismu ficil mudaaric, ismu ficil amar. Kani waa ismu ficil maadi weeye. Yacnii waxaad mooddaa nooc labeeba in laga dhigay. Waa ismi iyo ficli baa la ysu idaafiyey. Si waa u isim liannahu yaqbalu calaamaat alism, calaamaat alasmaa buu aqbalaya, tanwiinoo kalea waqtiyada qaarkood u qaadanaya, haakada. Macnaha markaa uu bixinayaana waa macno ficil. Waa tii Ibnu Saabir uu ku magacaabay khaalifo ku magacaabay. Culamada carabiyadu waxay isla ogol yihiin, istidraad baynu gallaye, inay kelimaadku u qaybsamaan isim iyo ficil iyo xaraf keli ah. Istiqraa' iyo tatabuc baana lagu ogaaday, ijmaac baana lagu soo naqliyey. Sheekh la yidhahdo Ibnu Saabir ayaa wuxuu idhi maya, nooc afraad baan helay oo aan markaa saddexda midna ahayn. Haye, wuxuu ula baxay khaalifuu ula baxay, khaalifuu ula baxay. Asmaa'ul afcaalku deedna keenay. Waa waxay culammadu hore u sheegeen, laakiin waxay yidhaahdeen waa asmaaday ka tirsan yihiin, laakiin macno ficil bay leeyihiin. Saas aawoodee yacmalu camala ficlihi, ficilkiisu siduu u camal falo u camal falaa. Waxay ka mid yihiin ashyaada marka le yacmalu camala ficlihi sabcatun, toddobadii buu ku jiraa. Marka ismi ficil maadi maadaamuu yahay bacuudo la macno yahay, bacuuda faacil bay u baahnayd soo maa? Hayhaatana waa inay faacil qaadataa. Hayhaata hayhaata ay bacuda bacuda, waa fogaaday waa fogaa. Ta labaad tawkiid bay noqonaysaa. Limaa tuucaduuna ay maa tuucaduun. Laamkuna waa masiida litawkiid. Weji labaad waxay tahay in la yidhahdo laamku faacilkii ma gelin ee laamku waa lilbayaan, faacilkuna waa muqadar. Yacni hayhaata waa fogaaday ay wuquucu daalik, arrinkaas inuu dhacaayo ama sixatuhu inuu saxiix yahay waa arrin baciidoo fog, saasay yidhahdeen. Lima tuucaduun, albucdu fogaanshuhu limaa tuucaduuna wuxuu u sugnaaday waxaa laydiin ballanqaadayo. Markay bayaan tahay iyo markay masiido tahay litawkiid labadaba waa macnaynay. Laakiin Jalaaldiin Almaxalli waxaad mooddaa labada qowl buu talfiiqu sameeyey, waayo aw inuu udhaxaysay ahayd zaa'ida aw ilbayaan, aw inuu geliya yahay, laakiin kaannahu ay iswaafaqayaan oo weji keliya ay yihiin ayuu u sheegay. Waadix. Allah waxau yidhi: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Wajacalna bna Maryama, waxaanu ka yeellay ina Maryama, waa Ciisa bnu Maryam, wa ummahu iyo hooyadii oo Maryam ah, aayatan aayad baanu ka yeellay, calaamad lagu cibro qaato, wax lagu garto, awoodda Ilaahayna lagu aqoonsado.
Wa aawaynaahumaa waxaan u leexinoo u dunnay ama dejinnay oo gaadhsiinnay ilaa rabwatin meel Burco ah oo taagan, meel taagan baanu gaadhsiinnay, meeshaasoo daati qaraarin sugnaansho u saaxiiba oo la degi karo, sugnaansho u saaxiiba, waa meel siman oo markaa cidda degtaa ay ku sugnaan karto. Wa maciinin iyo biyo soconaya oo la arkayo u saaxiiba. Allah wuxuu inoo sheegayaa Ciisa bnu Maryam iyo hooyadii in Ilaahay ka yeelay aayad lagu cibro qaato waxna lagu garto inuu Ilaahay ka yeelay. Waxay yidhahdeen culammadu aayatayni lama odhan, aayatan baa la yidhi, waa la ifraadiyey. Labaana la sheego, ibna Maryam iyo hooyadii, Ciise bnu Maryam iyo hooyadii. Waxay yidhaahdeen culammada qaarkood waxaa aayatan keliya loo yidhi oo aan aayatayni loo odhan, arrin keliya ayaa laga cibro qaadanaya, arrinkaa mushtaraka ahoo labadoodu ay wadaagaan, sibay u wadaagaan, oo waa dhalashada Ciise bnu Maryam ku dhashay aabbe isagaan lahayn inuu dhashay, Maryamina ay dhashay Ciise iyadaan nin u tegin. Marka wilaadatuhu min ghayri faxlin, yacni markaa dhalashadiisa uu Ciise dhashay, yacni markaa iyadoo aan markaa aabbe jirin oo hooyadii markaa aan nin u tegay jirin inay dhashay, Maryamina ay ku dhashay iyadoo aan nin u tegin, isla shay waaxida weeye, laakiin shaygii baa laba ictibaar kale leh. Yaa sidaasaa maadaamuu shay keliya yahay waxaa lagaga cibro qaadanayaa aayatan loo yidhi oo aan aayatayni loo odhan. Kaasi waa qowl. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, waa laba aayadood weeye, laakiin markaa midna waa la sheegay, midna waa la xadfay. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan, wajacalna bna Maryama aayatan wa ummahu aayatan, laakiin aayatan oo hore ayaa la xadfay. Ciise bnu Maryam waxaanu ka yeellay aayad baanu ka yeellay, aayad ayaannu Ciise bnu Maryam ka yeellay. Yacni waxaana markaa aayaddaasi ay noqonaysaa marka labada la kala qaadayo, yacni hadalka uu ku hadlay isagoo markaa dhashay inuu hadlay. Caadatanna dee waxa weeye saasoo kale ilmuhu markaa kuma hadlo. Marka waxa weeye mucjizaadkii ka daahiray ayaa laga tilmaamaya, ay ugu horrayso isla markuu dhashaybaa in yar dabadeed inuu markaa hadal fasiixa ku hadlay, hooyadiina beri yeelay. Waa aaya. Hooyadiina waxaa laga dhigay aaya laga dhigay, calaamad Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanaayo, maadaama markaysa markaa yacni sidaa mucjisada ah oo Ilaahay markaa ilmaha ku siiyey, oo ay markaa iyadoo aan markaa nin u tegin oo nin taaban ay ilmo dhashay. Waa arrin khaariq lilcaada oo mucjiso ah markaysagaa weeyi, waa arrin mucjiso ah weeyaan. Waayahay, labada wejiba culamada waa sheegeen. Marka Ciisa bnu Maryam marka laynoo sheegaayaba ibnu Maryam baa la yidhahdaa, waayo Ciisa aabbe ma lahayn, aabbe ma lahayn, laakiin hooyuu lahaa. Aadamiga marka la eegaayo Aadam aabbe iyo hooyo midna ma lahayn. Saas aawadeed baa ciddii la yaabtay dhalashada Ciise u dhashay aabbala'aan loogu tusaaleeyey Aadam inaanu aabbe iyo hooyo midnaba lahayn. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Tusaalaha Ciise bnu Maryam wuxuu ka dhigan yahay sida markaa tusaalihii yacni markaa Aadam oo kale. Oo Ciise haddaanu aabbe lahayn oo hooyo keliya leeyahay, waxaa ka sii layaab badan dee Aadam oo aabbe iyo hooyo midnaba aan lahayn ee Ilaahay ciid ama dhoobo ka abuuray, dabeedna uu ku yidhi kun fayakuun, kun yaa yacni markaa insaan noqaa lagu yidhi, dabeedna sidiibuu ku noqday. Yaa waxaa la yidhaahdaa waa tashbiihu alghariibi biaqraba minhu, shay ghariiba ayaa lagu shabbahayaa ama lagu tusaalaynaya biaqraba minhu, wax ka qariibnimo badan ayaa lagu tusaalaynaya ama lagu shabbahaya. Yacni markaa dee sida Aadam lagu abuuraa ka sii qariibnimo badan.
Xawaa waxaa laga abuuray feedha Aadam baa laga abuuray. Iyana marka waxa weeye yacni sidaas cajiibka ah ayaa Ilaahay ku abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha wa jacala minha zawjaha, aayadaha kala duwan waata ku timi. Xadiiska nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya fa ina annisa'a khuliqna min dilacin axwaj. Dumarka waxaa laga abuuray feedh qalloocan baa laga abuuray, feedh qalloocan ayaa laga abuuray. Marka qalloocii bay dee hidaysanayaan soo maha? Waxaana ugu qalloocan baa xadiisku sheegayaa, yacni markaa feedha inta ugu sarraysa ugu qalloocan. Marka dumarkana dee waxa ugu qalloocan markaysa markaa carabka, ya yacni xagga hadalka, yacni taasaa markaa ugu qalloocan. Waatii xadiis kale sheegayey low axsanta ilaa ixdaahunna addahra suma ra'at minka hayra dalika qaalat maa ra'aytu khayran minka qatu. Haddaad wakhtigoo dhan mid u samafasho, dabeedna maalin wax kale ay kaa aragto, waxay odhanaysaa weligaaba khayr kaama arkin, weligaaba khayr kaama arkin bay odhanaysaa. Ya yacnii marka in yaro ay maalin kuu qoonsatay baa wixiiba isku fuuqsanaysa. Ya waa sida marka waxa weeye kufraanu cashiirka markaa xadiisku sheegaayey ou nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshar nisaa'i tasaddaqna, yacnii ururka dumarka wax sadaqadaysta, waayo badankiina waxaan ku arkay naarta ayaan ku arkay inaad naarta ugu badan tihiin. Marka maxay sababtu tahay? Sababtii markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yakfurna waa kufriyaan buu yidhi. Ayakfurna billaah? Qaala yakfurna alcashiira, zawjka ayay ka kufriyaan. Ama takfurna, yacni waxa weeyaan waa kufridaan, wa tuksirna allacna, lacnaddana waa farabadisaan. Lacnaddana waxaa loo jeedaa waa habaarkii cayda laga tilmaamaya. Ubadkeeda ay jeceshahay ee yacni laga yaabo indhaheeda inay ka jeceshahay ayaa laga yaabaa inay habaartaba. Aad tidhaahdo markaysa markaa waxba lagu sii qaad ay tidhaahdo. Yaa yacni waxa weeye iyadoo aan markaa waxba uga jeedin ayaa cadho yaroo ay cadhootaa laga yaabaa inay ku habaarto. Yaa yacni markaa taasaa laga tilmaamaya. Marka lacnadda waxaa soo gelaysa xagga habaarka iyo xagga cayda, labadu waa soo gelaysa, labaduba waa soo geliya. Waa yahay. Marka Ciise bnu Maryam hooyuu lahaa ee aabbe ma lahayn. Bini aadamka markaa inta kalena waxay leeyihiin aabbe iyo hooyay leeyihiin, aabbe iyo hooyo ayay markaa leeyihiin. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waxaannu markaa dejinnay oo u ilinnay meel markaa korraysa oo sugnaansho u saaxiiba. Meeshu waa meel dheer oo korraysa, laakiin korkay ka siman tahay oo sidaa u siman tahay. Saas aawadeed markay korka ka siman tahay waa lagu sugnaan karaa, waxna waa lagu beeran karaa, waa la degi karaa. Yaa waxaa jira dhulalka qaarkood oo sarreeya oo marka xaggooda sare la tago dhul siman oo ballaadhan yacni markaa loo tegayo. Buuraha qaarkood sida laysu leeyahay waa yuubantoo waa dheer tahay baa marka korkeeda la tago yacni dhul bannaan yacni markaa laga helaya. Laakiin meeshani marka waxa waye meel yacni markaa beer iyo degaan mid walba ku fiican ayay ahayd, weliba biyana leh, weliba biyana yacni leh. Qof dumar inay tidhaahdo ama loo sheegto ama ay tidhaahdo waxa weeye aniguna waxa weeye si karaamo ah baan ku dhalay ee ilmo ee nin iima tegin, laga aqbali maayo. Suufiyada qaarkood waxay yidhaahdeen way suurtoobi kartaa yacni weligu karaamo ahaan ama weliyaddu inay ku keenaan ilmo aan aabba lahayn, ilmo aan aabba lahayn calaa sabiili karaama, calaa sabiili karaama inay ku keenaan waa dhici kartaa bay yidhahdeen. Yaa saas aawadeed baa wadaadkii suufiga isaguba ahaayee Qushayri markii uu yidhi karaamaadka awliyada uu sugay oo dabeedna uu yidhi laakiin ma dhici karto inay markaa ku keenaan ilmo bilaa aabba'a, karaamo inay ku keenaan ma dhici karto. Qaar badan baa radiyey, qaar badan ayaa radiyey. Saas aawadeed Ibnu Raslaan wuxuu raacay zubadka sida Qushayri buu raacay. Wuxuu yidhi waalawliyaa'u dawuu karaamaatin rutab waman tahaw ilaa waladin min ghayri ab. Nadmiga markaysagaa zubadka ayuu qaybta hore markaysa markaa ictiqaadka uu u nadmiyey.
Ayuu markaysa markaa ku daray beytkaas. Wuxuu yidhi awliyadu karaamaad bay u saaxiib yihiin markaysa markaa iyo derajooyin korreeye, karaamaad markaa caali oo korreeye u saaxiib yihiin. Waman tahaw ilaa waladin min ghayri ab, manay gaadhin ilmo bila aabba'a inay karaamo ku keenaan. Oo dee marka hore qaacido waxay yidhaahdaan bacdi muta'akhiriinta ka mida ayaa waxay yidhaahdeen kullu maa kaana mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliyin. Waa qaacido aan sax ahayn. Yaa wax kasta oo mucjize nebi u ahaa waana dhici kartaa inuu karaamo weli u noqdo. Itlaaqa caynkaasi waa baatil oo ma suurtoobi karto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjiso waxa u ahaa Qur'aanka. Awliya karaamo ma ku keeni kartaa ama ma bannaanta inay awliya karaamo ku keento Qur'aanka qur'aan la mida? Abadan ma keeni karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday isu wada tagaan, yacni markaa khalaa'iqdoo dhamme ay isu tagaan, yacni qur'aankan mid la mida ma keeni karaan. Kullu alawliya hadday isu tagaan, qur'aankaa qur'aan la mida marnaba ma keeni karaan. Marka cibaarada odhanaysa wax kastoo nebi mucjize u ahaa karaamana weli waa u noqon karaa, waa arrin markaysagaa khalada oo aan sax ahayn. La yaab waxaa le markaysagaa qaar fara badan inay radiyeen hadalka Qushayri oo ay yidhahdeen sax ma ahoo karaamadiibuu xadiday oo taxdiid ku sameeyey. Ya yacni mashaayikh badanoo xataa caana ayaa raddiga markaysaga markaa iyaga laftoodu ka qayb qaatay oo markaa yacni iyaga laftoodu radiyey, qaar markaa si sariixa u radiyey iyo qaar si dimniya u radiyey oo aan tasriixinin. Xataa kuwa radiyey waxaa ka mid a inankiisii u dhalay ayaa xataa ka mid ahaa kuwa radiyey. Ya sidaas aawadeed bay sheegteen qaarkood inay waxa weeye calaa sabiili karaama yacni markaa ubad ku calool galeen. Waxay soo naqliyaan Ibnu Qatrati Asamaa nin la odhan jiray baa jiray. Waxay yidhaahdeen nin weliya ayaa hooyadii u keentay caana u keentay, waa siday sheeganayaan. Caanihii baa dabeedna waxaa ku soo dhacay dhibic, yacni cirka ka soo dhacday oo biyo ah, yaa roobka markaa tixtiixaya. Dhibicdii markay ku dhacday ayuu yidhi markaysaga ishrabii, cab buu yidhi, fa innahu xaduk, dheeftaadii weeyaane cab. Dabeedna waa cabtay. Kulaha ilmaa calool galay, inankii baa dhashay. Markuu dhashaa waxaa loo bixiyey Ibnu Qatrati asamaa, ina dhibic cir baa loo bixiyey, ina dhibic cir ayaa loo bixiyey. Shaacir baa la yaabay moogta yaa markaasuu yidhi waqad samictu bibni qatrati asamaa khuraafatun tajlibu lilqalbi alcamaa buu yidhi. Waan maqlay buu yidhi Ibnu Qatrati asamaa, ina dhibic cirna waan maqlay buu yidhi, ina dhibic cirna waan maqlay buu yidhi. Khuraafatun tajlubu ama tajlibu, waa laamka in la hoos dhigayo in la godaa labadoo bannaane. Khuraafatun tajlibu lilqalbi alcamaa. Wuxuu yidhi waa khuraafo u soo jiidaysa qalbiga indhala'aan u soo jiidaysa. Waxaa laga yaabaa shakhsigaasi markuu gabadhaa ku dambaabay amaba cid kale ama isagu in markaa dabeedna asturaad arrinka noocaasa loo galay oo sidaas loogu sheegay. Dadkana haddii khuraafaadku ay galaan oo ku farabataan, yacni caqligii waa kharibayaan, wax walba wuu iska aqbalayaa, wixii lagu yidhaahdaba waa iska aqbalaya, waa iska qaadanaya. Calaa kulli xaal waxyaalaha noocaasi sax ma aha. Yacni markaa qof dumara oo markaa waxa weeye markaa ku dhali karta, yacni markaa aabbala'aan markaa ku dhali karta siday Maryan ugu dhashay, yacni ma jirayso, waayo tani aayad Ilaahay bay ahayd. Saas aawadeed markaysagaa qof dumaroo kale lama wadaagto. Baabka haddii la furo la yidhaahdo waxa weeye awliyadu karaama ahaan bay ku keeni karaan ilmo bila aabba'ana, waxaa ka imanaysaa xumaantii in la faafiyo, yaa oo xumaantii la sahlo. Siday raggu awliye u leeyihiin baa dumarkana qaarkood awliye ay u yihiin.
Hadday tidhaahdo markaysaga weliyad baan aho, waa karaame, markaysaga ninimo taaban, dee laa yuqbal. Saas aawadeed baa markaysaga Cumar bnu Khataab uu sheegay waxyaalaha caddaynaya zinada inay ka mid tahay alxabal, yacni uurka uu ku daray. Qof dumaroo aan nina qabin, addoon nin leeyaho milkulyamiin ugu tagana aan ahayn, haddii uur ku soo baxo inay ka mid tahay waxyaalaha zinadu ku caddaanayso ayuu Cumar bnu Khataab khudbaddiisii ku daray xadiiska saxiixa ee yacni saxaabadiina arrinka noocaasa waa u taqriiriyeen. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waxaannu u iilinnay oo dejinnay meel markaa sarrayso, sugnaansho u saaxiiba, biyana u saaxiiba. Yacni meeshu waa dheertoo way sarraysaa. Tacyiinkeeda culammadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen Baytulmaqdis bay ahayd, qaarkood waxay yidhahdeen Filastiin bay ahayd. Labadaas way isgudagelayaan, waayo Baytulmaqdis wuxuu ka mid yahay Filastiin buu ka mid yahay. Qaar waxay yidhahdeen Dimishiq bay ahayd, qaar waxay yidhahdeen Masar bay markaysaga ahayd. Calaa kulli xaal meesha tacyiinkeeda daliil uma hayno, tacyiinka meesha daliil uma hayno. Waxyaalaha mubhamaadkii Qur'aanka ku yimaadana wax markaa ibhaamkaa caddaynaya haddii aanu jirin waa laga gaabsadaa, sida fiican in laga gaabsado weeye. Mawdiculcibrana lagu kaaftoomaa Qur'aanka marka wax lagu sheegaayo, oo meesha tacyiinkeedu inay meel heblaayo ahayd faa'iido gaari kuma jirto, laakiin meeshu meel sarraysay oo carrasan ah oo markaysagaa siman oo yacni lagu sugnaanayo oo bimacnaa waxna laga beeran karo biyana leh inay ahayd ayaa markaa mawdiculcibra tahay. Allah wuxuu yidhi wajacalna bna Maryama, waxaanu ka yeellay ina Maryama wa ummahu iyo hooyadii oo Maryam ah aayatan, calaamad baanu ka yeellay lagu cibro qaato, Ilaahay awooddiisana lagu aqoonsado. Wa aawaynaahumaa, waxaannu u dunnay, waxaa loo jeedaa waxaanu u ilinoo dejinnay ilaa rabwatin, rubwa iyo rabwa waa laba qiraa'o sabciya, waana bimacnan ra'da in la godo iyo in la kordhigo. Waa meel markaa taaganoo Burco ah, burcadu meesha taagan wey. Rabwadaasoo daati qaraarin, sugnaansho u saaxiiba oo cidda degta ay ku sugnaan karto, waa meel siman, xagga saray ka siman tahay. Wa maciinin, iyo biyo soconayay u saaxiib tahay. Maciinka waxaa loo jeedaa biyo soconayoo la arkayaa laga tilmaamaya. Min caanahu baa laga keenay. Caanahu waa maxay? Absara bicaynihi, indhihiisu ku arkay. Yaa caanahu idaa adrakahu wa absarahu bicaynihi ama bicaynayhi, markuu indhihiisa ku arko ayaa la yahay caanahu, fa huwa maciin. Macyuun bay marka waxa weeye luqada tamiimku ay tahay, laakiin jamaahiirulcarab maciin bay ugu hadleen. Sida markaa saasaana fasiixa, sidii fasiixa ahayd ee jamaahiirulcarab ugu hadleen ayaa markaysa markaa yacni Qur'aanka ay ugu timi. Waa yahay. Waxaa kaloo la yidhi min almacni baa laga keenay. Macniga manfacada waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macniga oo loo isticmaalaa yacni markaa dheeraynta oo kale waa loo isticmaalaa. Amcana alfarasu marka la yidhaahdo, amcana bimacnaa waxa weeye tabaacada fii jaryihi wa cadwihi, orodkiisii ayuu ku dheeraado, xoog markaysa markaa u dheereeyey, amcana la yidhahdaa. Amcana maciinun bimacnaa markaa sariicun waa loo isticmaalaa. Marka biyo marka waxa weeye soconaya oo bimacnaa waxa weeye la arkaayo, ama biyo fara badan oo markaysa markaa waxa weeye durduraya weeyaan. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha arusulu, rusushow, kuluu cuna min altayibaati, wanaagyaasha wax ka mida cuna, xalaalaha cuna, ceeshka xalaashaa cuna. Wacmaluu sameeya saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii bimaa tacmaluuna caliim. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun, waa u cilmi badnaho, waa u ogaal badnahay. Ilaahay wuxuu la khitaabay rasuullada. Markaa rasuul walba khitaabkani waa lagula khitaabay, rusushoo dhan baa lagula khitaabo, sidaa lagu yidhi ceeshka xalaasha ah ee tayibaadka ah yacni markaa cuna, wacmaluu saalixa, camal wanaagsanna sameeya. Sidaa marka waxa weeye rasuullada la amray ayaana marka waxa weeye mu'miniintana la amray, oo mu'miniintuna inay marka waxa weeye Yacni tayibaadkana ay cunaan, waxyaalaha tayibaadkana inay cunaan, camal wanaagsanna la yimaadaan baa la amray, sida xadiiskii Muslimba saxiixa ku soo wariyey uu sheegayey. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay mu'miniintana wuxuu amray wuxuu rasuulladana amray. Wixii xaaraana in la cuno maaha, wixii tayibaata waa in la cunaa. Tayibaadku waa xalaalihii weeyi. Yaa ashyaada markaa khabaa'istee xunxumina tayibaadka kama mid aha. Shaygu hadduu markaysagaa yahay shay mudir ah oo dhibaato badan oo dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay, yacni ma noqonayo tayibaadkii mid ka mida noqon maayo. Ya wa yuxillu lahum altayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Yacnii rasuulku wuxuu u xalaalaynayey tayibaadka ayuu u xalaalaynayey, wuxuuna ka xaaraantinimaynayaa khabaa'ista iyo waxyaalaha xunxun buu ka xaaraantinimaynayaa. Saas aawadeed yacni shay kasta oo khabiis ah sharcan, yacni wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya, xaaraan ayuu noqonaya. Khabiiskii markaa waxaa soo gelayaa yacni nijaasihii baa soo gelaya, nijaasoo dhammi waa khabiis, saas aawadeed waa xaaraan. Bakhtiyadii baa soo gelaya, bakhtiyadii markaa iyaguna waa khabiis, waa xaaraan. Waxaa laga soo reebayaa un laba bakhti. Labada laga soo reebayaa waxa weeye waa ayaxa iyo kalluunka ayaa laga soo reebaya, sida xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar mawquufka ku ahaa uu sheegayey inuu yidhi uxillat lana maytataani wa damaan. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti iyo laba dhiig baa naloo xalaaleeyey. Fa ama almaytataani, labada bakhti miyaa, faljaraadu waalxuut, waa ayaxa iyo kalluunka. Wa ama addamaani, labada dhiig miyaa, faalkabidu waaltixaal, waa beerka iyo beeryarada. Xadiiska caynkaasi isagoo min qowli Cabdullaahi bni Cumara ayuu asaxay oo sanad saxiixa ku yimi, sida Xaafid ibnu Xajar waghayruhu ay sheegeen. Laakiin waa mawquufun lafdan marfuucun xukman. Isagoo marfuuc sariixa waa la soo wariyey oo nebiga laga warinaayo in nebigu sidaa yidhi, laakiin Xaafid ibnu Xajar waghayruhu waxay sheegeen sanadka laga soo warinaya xadiiska marfuuca nebiga laga soo warinaya sanadkiisu waa daciif, oo kama sugna nebiga qowl sariixa inuu sidaa yidhi. Laakiin Cabdullaahi bnu Cumar ayuu sanad saxiixa kaga soo arooray. Saas aawadeed waa mawquufun lafdan marfuucun xukman. Xagga lafdi ahaan buu mawquuf yahay, xagga macno ahaan iyo xukum ahaan buu markaysaga marfuuc yaho. Wuxuu ka dhigan yahay xadiiska marfuucee nebigu yidhi, yacni siduu xujo u yahay kanna xujo u noqonaya, kanna xujo u noqonaya. Oo marka Cabdullaahi bnu Cumar uu yihi uxillat lana, waa naloo xalaaleeyey, miyay dhici kartaa in la yidhaahdo khulafaa'u raashidiin baa noo xalaaleeyey? Khulafaa'u raashidiinka ama Abubakar iyo Cumar, ama Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iskuba daro, miyay xaqu taxliili wataxriim iyagu leeyihiin oo waxna xalaalayn karaan waxna xaaraantinimayn karaan? Laa qatcan, marnaba iyagu wax ma xalaalayn karaan waxna ma xaaraantinimayn karaan. Marka maadaamay sidaas tahay, cidda markaa wax xalaalayn kartaa inay xalaalaysaa lagu xambaarayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam ayuu markaa noqonayaa. Uxillat lana maytataani wa damaan, cidda xalaalaysay in looga jeedo yacni markaa waxa weeye rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa yahay wax allo wixii tayibii waxa weeye rasuulku waa xalaalaynayey. Ya yuxillu lahum altayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Marka waxyaalaha dararkooda iyo dhibaatadoodu ka badan tahay manfacadooduna khabaa'istay gelayaan, waxyaalaha khabiiska xun bay soo geliyaan. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibaatadiisu ka badan tahay dheeftiisa shareecada waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay. Haddii shayga dhibtiisu ka badan yahay dheeftiisa wuxuu noqonayaa khabiiskii buu noqonayaa, muxaram buu noqonaya, muxaram ayuu noqonaya. Marka qaadka dadka qaarkood ay cunaan wuxuu ka mid yahay khabaa'istuu ka mid yahay, waa khabiis. Yaa qaadka iyo sigaarka mid waliba waa khabiisa, waa xun yahay, waayo mid waliba dhibaatadiisaa ka badan dheeftiisa ka badan. Mar haddii dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahayna yacni wuxuu noqonayaa mid xaaraanu noqonaya, mid xaaraanu noqonaya. Waayo sharciga waa laynaga reebay wixii markaa dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay ama wixii markaysaga mudir ah oo dhibaato badan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraar.
Wax dhibi ma bannaana ayuu markaa uu yidhi. Laa darara walaa diraar. Waa xadiis haabit oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, duruq fara badanna leh. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka ayay ku su'aalayaan. Waxaad tidhaahdaa manaafic baa ku sugan iyo dhibaata mid walba, laakiin dhibtooda ka badan waxtarkooda. Yaa wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, dhibaatadooda ka badan manfacadooda. Waa sababtii markii dambe loo xaaraantinimeye loo xarrimay. Culammaduna qaacidada ay ka qaateen maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Yacni wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada waxay ku noqonaysaa xaaraan bay ku noqonaysaa. Ta kale waa markaa waa qaatil oo waxbay qofkii waa dilaysaa. Xanuunnada marka ay u keenayaan waa xanuunno markaysa markaa dilaya qofkii. Allahna wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badane. Marka waa qaatil batii, yaa qofkii waa dilaysa. Wuxuu Allah yidhi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, gacmihiinna halaag ha ku ridina, gacmihiinna halaag ha ku ridina. Xanuunno fara badan baa laga qaadaa qaadka iyo sigaarka laga qaadaa. Yacni xanuunno fara badan ayaa laga qaadaa. Yacni xanuunnada noocaasina waxa weye waa shay markaa macruufa weeye. Xanuunnada laga qaadaana waa badan yihiin. Xataa maskaxda markaa qofka khalkhal bay ku keenaan. Waa garanaysaan markaysaga markaa sheekooyinka badan ay ka sheekeeyaan iyo xanuunnada markaa ku dhaca yacni dadka markaysaga qaadka cuna, khaahaayirka iyo yacni markaysaga sida markaa maskaxdooda u fasahaado markay isku badiyaan xataa siday noqdaan. Yacni waxa weeye markaa waa shay macruufa markaysaga weeye. Sheekooyinka yabaalka iyo curriga iyo ku saabsan waa maqasheen. Waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye maskaxda khalal ugu keenaayo oo u fasahaadinayo. Yacni qaarkood ay leeyihiin yacni curri baa markaysa marka waxaan yani soo cararaya uunoo dabeedna yacni waxa weye waa iska qaban kari waayaan. Dabadan ku dhegaa markaysaa markaa dabeedna dabada i go'da iyo wax la mida. Waxaa waatay akhriyaan. Waxay tilmaamaysaa sida markaa maskaxda iyo khalkhal ugu keenaayo ayay markaa caddaynaysa. Taasay caddaynaysa. Dhakhaatiirtu marka dadka qaarkood xoogaa yacni marka ay xanuunsadaan oo dawooyinka markaa dejiyaha ay u qoraan, waxay yidhahdaan waa in laga ilaaliyaa qaadka laga ilaaliyaa. Haddii qaadka uu cuno dawadu wax alla waxay u taraysaa ma jirta bay yidhahdaan. Yaa muddaa laga joojinayaa, dawadii baa loo wadayaa, waa ladnaanayaa, waa roonaanayaa, hadhow markuu ku noqdo qaadkii ayuu halka ka bilaabaya. Marka waxay ku tusinaysaa siduu markaysaga khatar u yahay ayuu markaysaga ku tilmaamaysa. Hurdadii ayuu qofka ka kaxaynayaa, yacni marka waxa weeye biyihii markaa shahwada ayuu daadinayaa baa la yidhi. Yacni sida la sheego dadku ay ka warrameen, yacni marka akhbaaro badan oo mutawaatiroo dee fara badan baa laga soo naqliyaa oo marka waxaa laga sheegaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxay intiisa fara badani wax sakhraamiyaan, intiisa yarina waa xaaraan. Maa askara kasiiruhu, waxay intiisa badani wax sakhraamisaa, yacni waxa weeyaan intiisa yarina waa xaaraan weeye, faqaliiluhu xaraam. Xadiis kale wuxuu sheegayaa maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxa markaa faraqiisu, faraq waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen culammadu 16 rodol. Waxa 16kiisa rodol ay wax sakhraamiyaan waa imise kiilo? Waa 8 kiilo oo dhadhow. Yaa waxa 16kiisa rodol ay wax sakhraamiyaan fa mil'u lkafi minhu xaraam. Sacabkaa muggi in laga isticmaalaa waa xaaraan weeye. Qaar baa waxay odhanayaan anigu kuma sakhraamo, anigu sidan kuma noqdo. Bal ka warran haddaad 16 rodol ka isticmaali lahayd. Yaa haddii caleen qaad laguu soo qaadi lahaayoo mar keliya aad markaysaga intaa cuni lahayd ka warran, amaba lagu tuujin lahaayoo la miiri lahaayoo inta la miiro lagu cabsiin lahaa, ma noolaan lahayd? Yaa ama haddaad noolaato dhar ma sidan lahayd? Yaa dhakhaatiirta qaar markaan weydiiyo aan idhi markaa waxa weeye maxay yacni isu beddeli waayeen, wuxuu yidhi markaysaga inta uu soo qaadanayo wuxuu cunayaa wakhti badan oo saacado fara badan buu fadhiyayaa, saacado badan ayuu fadhinayaa, gelin dhan baa laga yaabaa inuu fadhiyo.
Saacadaha badane uu fadhiyo marba in yar buu isticmaalayaa, dabeedna markaysaa biyuu ka daba cabbayaa, intii hore markaysaa way tegaysaa, qashinsaar iyo waxbay u baxaysaa, wuu dhididayaa, yacni waxaweye khalagu suuligu gelayaa. Mar keliya meeshii isku gaari maysee, yacni waxa weeye si yar ayay markaa u tegaysaa. Laakiin hadduu mar keliya intan wada xarayn lahaa ama biyo raacin lahaa amaba loo miiri lahaa, waxa weeye xaaladdiisu way caddaan lahayd markaysa marka waxa siduu noqdaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dhibaatooyin badan buu leeyahay, yacni markaa caafimaad darra laga qaadayaa, yacni waxa weeye dhibtiisa ayaa badan, khabaa'istuu ka mid yahay, waa shay khabiisa oo xun weeye, waa shay khabiisa oo xun. Sigaarka iyo qaadka labaduba waa xun yihiin, labaduba waa xun yihiin. Yacni sigaarka laftiisu dhibaatooyin fara badan buu leeyahay oo markaa uu sababaa xanuunno badanna waa laga qaadaa, oo markaysa markaa waa sababaa hadday kansar tahay iyo hadday markaa tahay yacni wadne istaag hadday tahay iyo hadday tahay markaa waxyaalo kaloo badanba waa leeyahay. Waxaa jira markaysagaa sheikh dhakhtar ahaa oo kitaab ka qoray sigaarka, uu u bixiyey masaa'ib addukhaan, yacni masaa'ibta sigaarka ayuu kitaab ka qoray. Wuxuu tiriyey 99 xanuun oo laga qaado sigaarka. Mid mid buu u tiriyey 99kii, 99kii mid mid buu u tiriyey. Marka waxa weeye dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin, dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin. Weliba sigaarku wuxuu leeyahay raa'ixo ama ur qarmuunna waa leeyahay, ur qarmuunna waa leeyahay, oo qofka xataa cabba shurufkiisa iyo dhiidkiisa yacni marka waxa weeye ka soo baxaya, yacni aan xamilayn ayuu markaysa markaa leeyihi. Basasha iyo toonta ayuu markaa nebigu wuxuu sheegay qofka yacni cunaa yaanu markaa salaadda nagala soo qaybgelin. Waa dadka qaarkood inay dhibsanayaan basasha iyo toonta daraaddeed, ya iyadoo basasha iyo toonta ay xalaal tahay. Bal ka warran markaysaga shay xaaraan oo urtana ka sii xunba basashii iyo toontii, sida kalena markaysa marka horeba xaaraan markaysa marka ah. Waxaanuu nebigu kaloo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Malaa'igtu waa ku dhibaatootaa waxa bini aadamkuna ku dhibaatoodo, xataa malaa'igtii buu dhibayaa. Malaa'igta laftooda yacni urta qarmuunee sigaarka ayuu ku dhibaataynayaa oo markaysagaa taa lafteeda ku dhibaya. Iminka soonka dadka qaarkood baa intay soomaan markay waxa weeye sidaa u afuraanba waxa weeye sigaarkiibuu ku soo dhufanaya, isagoo markaa waxa weeye soo bakhtiyey oo markaa soo tuuray ya ayuu safkii soo geliyey, oo qarmuunkii markaysagaa sigaarku markuu sidaa u neefsadaba ya saasuu u soo butaacaya. Dadka ku xigaa ma hayn karaan, muslimkii buu dhibayaa ka warran. Isagoo maantoo dhan soomanaa ayuu wuxuu markaa markuu afuraba ku bilaabayaa xaaraantaa intuu ku bilaabo ayuu muslimkiina ku dhibaataynaya. Maxaa uu diiday tayibaadkii waxyaalaha wanaagsan inay cunaan oo waxaa xun iska daayaan? Qofku hadduu waxaasoo kale markaa u caadaysto, waxa weeye wax wanaagsan bay wixii ugu muuqanayaan, yaa caadada uu ka caado yeeshay ee uu jeclaystay daraaddeed, yacni waxa weeye waa la wanaagsanaanayaan, yacni laakiin waxaasi caaqibadiisu inay xun tahay waa la garanaya. Qaar baa laga yaabaa inay u doodaan oo yidhahdaan waa tayibaat, waa wanaagsan tahay. Haddii lagu yidhaahdo inay inantaada iyo ooridaadu cunaan qaadka iyo sigaarka oo iyaduna qayisho oo taqsiinto, yaa iyo hablahaaga iyo walaalahaa ma la jeceshahay? Haddii lagu yidhaahdo yacni waxa weeyaan marka inay sigaar cabbaan ma la jeceshahay, mid waliba wuxuu odhanayaa maya, lama jecli buu odhanaya, lama jecli. Yacni waxaa loo qabaa in la yidhaahdo qof dumara ama hooye ha ahaato ama markaa waxa weeye inan ha ahaatee way qayishaa sigaarkana way cabtaa, inay xun tahayba markiiba la garanayo. Kee baa u qaadanaya in la ammaanay? Haddii la yidhahdo hooyadaabaa qayisha ama hooyadaabaa qaadka cunta, ama la yidhahdo hablahaagu way qayilaan, in la caayay buu u qaadanayaa, dagaal buu ka xigaa. Yaa hadday tayibaad tahay maxay ugu diidayaan? Hadday wuxuu tayibaad yihiin maxay ugu diidayaan? Waxay arkeen Soomaalida qaarkood, yacnii waddankan Yamanta ayaa markaysagaa dee waa reerku waa iska wada barjaynayaa oo qaadka waa iska wada cunaya, yacni labya dhadigba, yacni waa reeraha qaarkoodee ma ahaa dhammaantoodii. Yacni marka waxa weeye dadka usarka qaarkood baa sidaas markaa sameeya sida la sheegay.
Annagu maanu shaahidin. Markaasaa waxaa la yidhi markaa mid Soomaaliya dee markaysaga yaro dhaleeceeyo oo yidhi marka waxa weeye dee qaadka ama sigaarka ayaad cabtaan ama cuntaan, qaadkaa cuntaan ama sigaarkaad cabtaa, idinku ma cuntaan bay tihi raggiinnu. Wuxuu yidhi haa, oo hadda maxaad ku kala farqisay bay tihi markaysaa labkiiyo dhadiga. Bimacnaa ma daliil u banneeyey raggoo dumarka u diidayaa jira? Daliil ragga u banneeyey oo dumarka u diidayaa miyuu jiraa? Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni waxa weye waa shay xun weeye, siduu dumarka ugu xun yahay ayuu raggana ugu xun yahay, yacni midna uma fiicna. Qaadka qofku markuu waayo yacni wax walba waa uu markaa jiidhaya. Markuu qaadka helo uu ku fadhiistana dadka isagaa ugu korreeya, wuxuu u qabaa wax la midi inuu jirin. Hadal badni baa laga soo afrogaa, waa takhdiid, waa hadal badni, waa hanweynaan, cirkaasuu isla marayaa. Marka hadhow yacni markaa daroogadaasi ay ka baxdana wuxuu gelayaa markaana waa marka leeyahy waa qaadiraysan yahay, yacni cadho ayuu markaa jirta, cadhadaa ka saaran markaysa waxa madaxa ka saaran, foodda ka saaran, cadhadaa foodda ka saaran. Marka waxa weeye waa dhibaato joogtaa, waa dhib joogtaa. Reero badani waxay ku burburaan sababtaa qaadka ayay ku burburaan. Shaqada laga shaqaysanayo iyo kasabka laga helayo ka warran. Shaqada laga shaqaysanayo iyo kasabka laga helayaana waa xaaraan. Waxaa jira dadka qaarkood aan cunin laakiin markaa ka shaqaystaa oo xoolo ka shaqaysto kala soo baxa. Taasina waxay tahay bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Yacni qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay kii yidhi bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Marka yacni kasabka lagala soo baxayaa shayga khabiiskee xun isaguna waa khabiis. Ina Allaha idaa xarama shay'an xarama samanahu. Qaacidadu waxay tahay shayga xaaraanta ah in laga shaqaystaa oo la iibiyaana ma bannaana. Markii Ilaahay khamriga xaaraantinimeeyey, iyadoo markaa khamrigu markii hore xalaal ahaan jiray oo bimacnaa shay mubaaxa ahaan jiray baa la xarrimay. Khamrigii la hayey wuxuu nebigu amray in la qubo. Yacni maal baa ku jira ee maalkii kala soo baxa lama odhan. Ya markii dadka qaarkood yidhaahdeen yacni waxa weeye dee iibi iibi, haa, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ila Madiine waxaa kaloo degganaa dad gaala baa degganaa, oo nimankii Yuhuudda ahaa waxbay ka degganaayeen Madiine, oo dee xaafad magaalada Madiine ka mid ah oo ka yaro go'an ayay lahaayeen, beerna ku lahaayeen. Marka gaaladii ka iibiya lama odhan, daadi ayaa layidhi. Saas aawadeed baa la qubo, saxaabadii markaysaga ay afrogeen. Waxallo wixii khamriga waa la qubay. Dariiqyadu sidaa u qulqula, dariiqyada ayuu qulqulay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha idaa xarama shay'an xarama samanahu. Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo, shaygaa lacagtiisana waa xaaraantinimeeye. Saas aawadeed kasabka laga shaqaysanayo qaadka waa kasab xaaraanaan bannaanayn weeye. Waata ku kalliftay nimanka markaa ugu yacni markaa caansan qaadka inay keenaan ee uguna faraha badan leh in dadka qaarkood ay yidhaahdeen markay soo xajinayeen xajka cid baa ka bixisay. Hadda waa ninkii markaysagaa uguba badnaa markaysagaa cid qaad keentaba. Yaa maalkiisii xajkii waxay noqotay yacni lagama xajin karo inuu is yidhi. Maxaa haddaa uu markaa ugu shaqaysanaya? Ila maalka xaaraantaa qofku inuu ku intifaaco iyo inuu cuno iyo inuu ubadkiisa siiyo midnaba maaha. Xaaraantii waa inuu isdhaafiyaa. Xajkase waxa markaa waxyaalaha laga rabo kama mid ahaa faralka in la iska rido marka laga yimaado inuu markaa dembigii qofku iska maydho. Dee dembigii siduu isaga maydhayaa haddii markaysaga wixiiba uu ku dhex jiro xaaraantii aanu ka toobad keenin, dembigii siduu uga maydhmayaa? Ila waa in la toobad keenaa, toobad lala yimaadaa. Toobaddiina waxaa ka mid a in laga baxo yacni wax alle wixii dembiya laga fuqo, aliqlaac can idembi, dembigii laga fuqo, dunuubtii laga dhex baxo. Taasaa marka hore shardi ah. Marka shardigii hadduu maqan yahay, dee waxay noqonaysaa waxa weeye toobaddii asix maysa noqonaysa, toobaddii ma asaxayso ayay noqonaysaa. Ta kale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Jidh kasta oo ku baxay oo ku weynaaday oo ku koray oo ku cayilay xaaraan, naar baa u xaq leh oo u dhow, ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ta kale, xaaraanta la cunayaa qalbigay adkaynaysaa, yacni waxa weeye ubadkii bay kharribaysaa, yacni quluubtii iyo qofkii marka ayay beddelaysaayo, marka ay qalbigiisuu noqonaya qalbi adag oo taacadii yacni marka aan u liilayn, yacni markaa cabsidii Ilaahay aan u dabcayn. Wuxuu halis u yahay xaaraantan uu daa'imaye joogtaynaayo, dee khaatimo xumay u sababi kartaa. Marka waxa weeye khatarteeda ayuu leeyahay. Marka kasabka caynkaasa waa kasab xaaraana weeye. Qofkii doonaya inuu toobad keeno oo markaysaga ka toobad keeno, wax allo waxaa xaaraantaa waa inuu ka takhallusaa. Maalkan ka shaqaystaan ku intifaacayaa, guryaha ku dhisanayaa, ku labisanayaa, cunayaa, haysanayaa, haddana waan toobad keenay oo qaadkii waan ka baxay, isma qabato. Haddaad toobad keento qaadkii ka baxday, waa in markaa waxa weeye xoolihiinna takhallusaad ku samaysaa. Xoolaha xaaraanta kugu soo galay ee aad garanaysa inay xaaraan yihiin, waa inaad takhallus ku samaysaa, isdhaafisaa toobadkeenka daraaddeed. Waayo fuqitaankaad dembiga ka fuqayso waxaa markaa soo gelaysa samaradii ka dhalatay inaad ka fuqdo oo aad ka baxdo, taasaa markaa soo gelaysa, taasaa soo gelaysa. Haddii la yidhaahdo qof baan garanayno weligiiba aan maqal qaadku inuu xaaraan yahay, dabeedna isagoo aan weligiiba maqal wax laga sheegay buu ku mucaamilay, markuu ogaadayna waa ka fuqa, kaasi weji buu yeelan karaa. Xoolihiisa hore u shaqaystay in la yidhaahdo waxa weeye waa haysan karaa, ixtimaal baa ku jira ya oo waxa weeye dee tan markaa xaaraannimo kuma ogeyn, laakiin isagoo maqlaayey awalba inay xaaraan tahay maqlaayey, laakiin dheg aan u jalaq siinayn oo aan dhegaysanayn oo iska dhega maraayey, garanayay shaygan inuu dhibaato badan yahay, haddana u badrheeraayey, maalka uu ka shaqaystay inuu haystaa weji yeelan mayso ee toobadkeenku wuxuu keensanayaa inuu ka takhalluso. Allah waxau yidhi: yaa ayuha arusulu, rasuulladow, kuluu cuna min altayibaati, wanaagyaalka wax ka mida cuna, wacmaluu sameeya saalixan camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii bimaa tacmaluuna caliim, innii anigu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan waanu aqoon badanahay, waa uu cilmi badnahay. Cilmigaana waxaa ka laasimaya abaalmarin baa ka laasimaysa, waa idinka abaalmarinaya baa ka dhalanaysa. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Wa ina haadihi tani ummatukum waa diintiinnii, tan oo diinta ahi ummatukum ay diinukum waa diintiinnii, ummatan xaalay diin tahay, diintaasoo waaxidatan keliya, diin keliya ah, diin keliya ay tahay. Wa ana rabbukum, anigu Rabbigiin baan ahay baa Allah yidhi, fattaquun, aniga iga baqa. Fataqatacuu, way googoosteen atbaacdii nebiyada raacayey ama sheeganaya inay raacayaan, amrahum, arrinkii diinkooday googoosteen, baynahum yaga dhexdooda, zuburan, koox koox bay u googoosteen. Kullu xisbin, koox waliba, bimaa ladayhim, wax agtooda ku sugan, farixuuna, ayay ku farxayaan oo ku faraxsan yihiin. Wa anna haadihi iyo wa inna haadihi, hamsada in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo waa laba qiraa'oo sabci ah. Hamsada marka la hoos dhigo dee waa bilowgii, waa laga bilaabayo, wa inna haadihi baa loo laqbanaya, taqdiirna waxba la qadari maayo. Wa inna haadihi, tan oo diinta islaamka ahi, ummatukum ay diinukum, waa diintiinnii. Umma erayga la yidhaahdo macaani badan buu ku yimaadaa. Umma mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa diin, mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa mudda min azaman, yacni muddo wakhti ah. Mar waxaa loo isticmaalaa umma in looga jeedo jamaaca min annaas. Mar waxaa loo isticmaalaa cid isku diina in laga tilmaamaayo. Mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo imaam khayrka lagaga daydo, imaam khayrka lagaga daydo. Mar waxaa loo isticmaalaa ciddii rasuul loo soo diray gaalkoodiiyo muslimkoodaba. Yacanii macaani badanoo ilaa 8 macno gaadhaya baa erayga umma loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa in laga tilmaamayo imaam khayrka laga dayanayo. Inna Ibraahiima kaana ummah, ay imaaman Yacni mucalliman lilkhayr, imaam dadka khayrka baraayo, khayrka laga dayanayo oo hoggaamiye ah ayuu ahaa. Marka umma waxaa looga jeeday imaam. Waayahay, umma mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa diin in laga tilmaamaayo. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, ay calaa diin wa milla, diin baanu ku soo gaadhnay. Ummadda diin baa looga jeeday yaa mawdica. Mar umma waxaa loo isticmaalaa yacni muddo wakhti ah. Waddakara bacda ummah, ay bacda muddati min azaman, yacni waxa weeyaan wakhti dabadeed ayuu xasuustaa loo jeedaa. Waddakara bacda ummah, marka zamanka markaan laga tilmaamayo. Marna umma waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo ciddii isku diin ah in laga tilmaamayo. Kaana annaasu ummatan waaxidatan, dadku waxay ahaan jireen ummad keliya oo diin keliya ku sugan ayay ahaan jireenoo islaamnimo dhammaantood ku wada sugan. Markii dambey dee iskhilaafeenoo markaasaa Ilaahay rasuullada soo diray. Fabacasa allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Ya marka la soo dirayo nebiyadana way iskhilaafeen. Marka fakhtalafuu baa qadaran, fakhtalafuu ayaa qadaran. Waa yahay. Marka ummada waxaa loo jeedaa ciddii isku diin ah. Mar umma waxaa loo isticmaalaa jamaaca min annaas. Ya waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, waa jamaaca looga jeedaa, waa kooxun. Mar umma waxaa loo isticmaalaa ciddii rasuul loo soo diray, gaalkooda iyo muslimkoodaba, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yasmacu bi axadun min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ilaa dakhala annaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ima maqlo buu yidhi, intuu Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu yidhi ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ahi magacayga ma maqlo, dabeedna yacnii ma dhinto isagaan i rumaynin inuu naar gala mooyaane. Ya marka ummadda marka maxaa loo jeediyey? Ummatu dacwa loo jeediyey, ummaddii nebiga loo soo diray ee u yeedhaayey ayaa looga jeediyey. Marka calaa kulli xaal erayga ummah macaani badan bay leedahay. Marka halkan waxaa looga jeedaa bimacnaa diin baa looga jeedaa, sida agsarka culammadu ku fasireenna waa saas. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen wa inna haadihi ummatukum, yacni jamaaco keliyaa tihiin oo isku diin ah. Wejigaa ixtimaalkaana bacdi baa sheegay oo waxa weeye markaa jamaaco keliya iyo dad keliya oo isku diina baa tihiin oo isku caqiide ah. Ixtimaalkaasna Baydaawi waghayruhu baa soo naqliyey, isagoo macnaha kale hormariyey ayuu markaa wejigaa kalena sheegay, qaar kalena waa sheegay. Marka diintiinnu, diintan islaamku waa diintiinni weeye, waana diin keli ah, ummatan waaxida. Nebiyada dhammaantood diintoodu islaam bay ahayd. Bacdulikhwa waxaa laga yaabaa inay moodaan alislaam marka la sheego inay la gaar nahay innagu. Ee nebiyadu dhammaan waxay ku wada sugnaayeen diinulislaam bay ku sugnaayeen. Ya diinulislaam ayay ku sugnaayeen. Sidaas aawadeed ayaa marka waxa weeye dee Nebi Ibraahim iyo marka laynooga warramayo inay ku ducaysanayaan in Ilaahay ka yeelo, yacni rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, laba adiga kuu hoggaansan oo yacni markaa kuu islaamay Ilaahu naga yeel. Yacni marka waxa weeye waa ku ducaysanayaan. Ya wajcalnaa muslimayni laka wa min durriyatina ummatan muslimatan lak, yacni tafiirtayada wax ka midana ummad muslimada ka yeel. Hadda maarata ummad muslimada yacni ka yeel. Inay marka waxa islaamnimo ku sugnaayeen oo isku diin ahaayeenna nusuustii adiladu waa sheegaysaa. Yacni waxa weye dhammaantood yacni diin keliyay ahaayeen. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiskii nebigu waa kii tilmaamayey ina macshara alambiyaa ikhwatu callaatin diinuna waaxid. Yacni annagu macshara alambiyaa, ururka nebiyadan soo gaar yeelayaaye, ikhwatu callaatin waxaannu ka dhigannahay walaalo isku aabbo oo kale hooye oo kale ayaannu ka dhigannahay. Ikhwatu callaat waxaa la yidhaahdaa walaalaha kale hooyada laakiin isku aabbaha. Yacni walaalihii waa ikhwatu ashiqaa ama ikhwatu acyaan, walaalaha isku aabbiya isku hooyaha waa nooc, iyo ikhwatu akhyaaf, walaalaha isku hooyada laakiin kala aabbaha ah, ikhwatu akhyaaf baa la yidhahdaa. Ikhwatu callaat Waa walaalaha isku aabbaha laakiin kala hooyada ah. Ya marka ikhwatu callaat ayaannu markaa ka dhigannahay buu markaa yidhi. Waa tashbiihi marka waxa yani baliiq. Ikhwatu callaatin ay ka ikhwati callaatin, waxa wajhu shabahi iyo adaatu tashbiihi baa la xadfay, marka fa saara ablagh. Diinunaa waaxid, yacni diintayadu waa isku mid baa ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diintayadu isku mid weeye ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culamada qaarkood waxay dhahaan islaam bilmacna alcaam iyo islaam bilmacna alkhaas ayay tilmaamaan. Waxay dhahaan islaam bilmacna alcaam waa in Allah loo hoggaansamo, tawxiid loogu hoggaansamo iyo shareeco nebi, waa islaam bilmacna alcaam. Bilmacna alkhaasna shareecada Nebi Maxamed marka loogu hoggaansamayo weeye, tawxiidkiiyo taacada loogu hoggaansamayo, yacni shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, aayadda lafteedu waa tilmaamaysaa, yacni nebiyadii hadalkii lagu yidhi bay markaa ku sii xidhan tahay. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati waacmaluu saalixa innii bima tacmaluuna caliim. Maxaa kale lagu yidhi? Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Markaa nebiyadu dhammaan diin keliyay ku wada sugnaayeen, aayadduna waa ku caddahay, adilada kalena waa sheegtay. Qiraa'ada waxaa kaloo la akhriyey wa anna haadihi ummatukum, waana qiraa'ada markaa Jalaalaynku asalka ka dhigtay ee uu fasirayo. Sidaas aawadeed buu waclamuu u qadaray. Waclamuu wuxuu u qadarayaa qiraa'ada uu fasirayaa qiraa'adan Caasim maaha, ya qiraa'o kale ayuu fasiraya. Marka waclamuu anna haadihi qiraa'adaa kalena ee anna ana iclamuu baa loo qadaraya. Waxaa ogaataan inay tanoo diinta islaamka ahi ummatukum diintiinnii tahay, ogaada, ummatan waaxida, waa diin keliya. Anna rabbigiin baan ahay, aniga markaa iga baqa. Fataqatacuu amrahum baynahum zubura, arrinkii diintooday googoosteen oo ay u googoosteen koox koox u googoosteen, yacnii qoloba gees isu buurtay. Yaa saa waa loo fasira. Oo dee waxa weeye yacni markaa yahuudiyadda iyo nasraaniyadda iyo yacni wahluma jara waxay noqonaysaa taqatucaasay markaa gelaysa. Waxaa kaloo loo fasiray zuburan in la yidhaahdo kutub bay googoosteen oo qolo waliba markaysaga kitaabkoodii bay yidhi waa rumaynaynaa, kuwii kalena waa ka gaaloobeen. Kutubta Allah soo dejiyo dhanna waa in la wada rumeeya, laakiin in qaarna markaysaga waxaa yacni kii loo soo dejiyena la rumeeyo, kuwa kalena laga gaaloobo, dee sax noqon mayso. Sida rasuullada aan loo kala farqinayn baa kutubta munasalkii Allah soo dejiyena aan loo kala farqinayn xagga markaa rumaynta la rumaynaayo ee la wada rumaynaya. Waida qiila lahum aaminuu bima anzala allahu qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wa huwa alxaqu musadiqan lima macahum. Marka lagu yidhaahdo yacni nimankii yuhuuddii iyo nasaaradii, marka lagu yidhaahdo rumeeya kuwa Allah soo dejiyey, yacnii kutubta Allah soo dejiyey rumeeya, kutubta Allah soo dejiyeyna qur'aankaa ka mid a, marka sidaa lagu yidhaahdo qaaluu nu'minu bima unzila calayna, waxay odhanayaan kiina lagu soo dejiyey oo bimacnaa rasuulka yaga lagu soo dejiyey ayaannu rumaynaynaa, ama injiil ama tawraad baannu rumaynaynaa. Wayakfuruuna bima waraa'ah, waxay ka kufrinayaan bima siwaahu, wixii ka soo hadhayna waa ka gaaloobayaan. Waxay ka gaaloobayaan kutubtii ka soo hadhay, wa huwa alxaqu musadiqan lima macahum, yacni qur'aankii waxay ka gaaloobayaan xaaluu xaq yahay oo uu rumaynaayona kutubtii hore ee markaa waxa weeye iyaga wehelisayna uu rumaynaayo, asal ahaanna uu rumaynayo kitaabka oo uu sadiqaayo. Yacni taxriifaaday gelgeliyeen waa jirtaa, wax ka bedbedeleen oo baatilla ay ku dareen, laakiin asalkii kitaabkii tawraadeed iyo kitaabkii injiiladii Allah soo dejiya la rumaynaya. Laakiin taxriifaadkooda iyo beddelaadahooda iyo waxay ku dareen iyo waxay ka dhimeen ta noocaasa markaysaga iyadaa lama rumaynaayo. Waxaa la rumaynayaa asalkii kitaabkii Allah soo dejiyey. Marka fataqatacuu, nebiyadii rasuulladii baa lala khitaabayey. Fataqatacuuda xaggay u dhacaysaa? Fataqatacuudu waxay u dhacaysaa atbaacu rusul ama dadkii sheeganaya rasuullada inay raacayaan. Ya ila yuhuuddu waxay sheeganayaan Nebi Muuse inay raacayaan iyo Nebi Haaruun. Kiristaanku waxay sheeganayaan inay Nebi Ciise raacayaan. Waa dacwa. Marka waxa weeye atbaacdii raacaysay, yacni nebiyadaa sheeganaysa inay raacayaan, ayaa arrinkii diintooda googooyo, googoosto, koox koox noqday, yacni markaasaa noqday.
Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Xisbi waliba iyo guruub waliba iyo koox waliba wixii agtooda ku sugan bay ku faraxsan yihiin oo la dhacsan yihiin. Mufasiriinta qaarkood mawdican oo kale markay marayaan waxay markaa sheegaan yacni sunnadii Yuhuudda ciddii raacday oo bimacnaa ummatu Muxamed kuwa bidaca la yimi iyaguna markaa kooxaha yacni markaa sunnada khilaafsan ee soo baxay ee ahlulbidaca ee firaqa ah ayay halkan oo kale markaa ku ishaaraan oo ku soo arooriyaan mufasiriinta qaarkood. Deedna waxay keenaan xadiisul iftiraaq, xadiiska markaa sheegaya yacni inay ummatu Muxamed ay tafaraaruqi doonto oo kala tegi doonto. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Yani wuxuu ka warramay markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam iftaraqat alyahuudu ila 71 firqa, waftaraqat alnasaara ila 72 firqa, wa sataftariqu hadihi alummatu ila 73 firqa ama cala 73 firqa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qolada Yuhuuddu waa tafaraaruqday, waxay u qaybsantay 71 kooxood bay u kala baxeen oo u qaybsameen, waa 71 firqo. Qolada kiristaankuna waa tafaraaruqeenoo waa kala tageen, iyaguna 72 firqo ayay iyaguna u qaybsameen oo u kala tageen. Wa sataftariqu hadihi alummatu ilaa 73 firqa, ummaddan lafteeduna waa tafaraaruqi doontaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyadaan weli dhicin ayuu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto. Taasina waxay ka mid tahay mucjizaadka nebiga sala allahu alayh wasalam, waayo arrin ghaybi oo mustaqbali ah oo aan dhicin markaa ayuu nebigu ka warramay inuu dhici doono. Markii dambena siduu nebigu uga warramay ayuu u dhacay. Waxay u kala bixi doontaa buu yihi ummaddan 73 firqay u kala bixi doonaan, kulluha fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantoodna naartay ku sugan yihiin, yacni mid keliya mooyaane. Yacni mid baa badbaadaysa, inta kale naar baa loogu goodiyey, waa waciid loogu goodinayo. Qaaluu man hiya yaa rasuula allah, wa ayaa lagu yihi rasuulkii ilaahayow sala allahu alayh wasalam. Qaala hiya aljamaaca. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jamaacada weeye buu yidhi, waa jamaacada buu yidhi. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay, riwaayadaasaa xoog badan, riwaayo kale oo sanadkeeda maqaal ku jiro inkastay culammada qaar quweeyeen, culamo badanna ay kula kulmeenba qabuul ay kula kulmeen. Waxaa markaa ku soo aroortay man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, yacnii kooxda markaa badbaadaysaa waa cidda ku sugan maanta anigu waxaan ku suganahay asxaabtaydu waxay ku sugan yihiin oo kale cidda ku sugan weeyaan cidda badbaadaysa. Riwaayada caynkaasa culamada qaarkood waa taxsiiniyeen, culamada taxsiiniye oo taxsiinka tasriixiyena waxaa ka mida Tirmidi iyo Albaani ayaa ka mida. Culamo badanna waa xujaysteen oo markaa kala duwan, hadday markaa tahay culammada ictiqaadka, hadday tahay culammada yani marka waxa wayan yani shuraaxda axaadiista sharaxday, yacni culamo badan baa markaysa markaa xujaystay. Baabulictiqaadna aad baa loo daliishaday, aad baa loo daliishaday. Marka culammadu waxay kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen. Bacdu ahlicilmi sida markaa Ibnu Cabdilbar waghayruhu waxay yidhaahdaan xadiiska hadday culammadu qabuul kula kulmaan oo yacni markaa si caama ay qabuul ugula kulmaan, waxba markaysagaa sanadku inuu qawi noqdo shardiga uma aha, yacni sidiisuu maqbuul ku noqonayaa ayaa markaysaga taa'ifa min ahlicilmi ka mida ay tilmaamaan, waana sida Ibnu Cabdilbar waghayruhu markaysa marka ay sheegeen, bal ay yidhaahdeen axaadiis sanada leh ayuu markaysa marka ka fiican yahay xadiiska qabuulka lagula kulmay, yacni marka ay yidhahdaan. Waxay weliba culamada qaarkood ay tilmaameen riwaayada aljamaaca iyo man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowm wa asxaabii macna ahaan inay iswaafaqayaan min xaysu almacnaa, oo yacni shaahid ugu noqonaayo, wasuu shaahid ugu noqonaya. Yacni marka waxa weye aljamaaca la sheegay, jamaacada uu nebigu sheegayaa waa maxay calayhi salaatu wasalaam? Ma jamaaco khilaafsan baa jamaacadii hore aljamaacatu aluulaa, mise waa jamaaco markaysaga waafaqaysa jamaacadii hore? Oo waxaa la odhan karaa jamaaco yacni waafaqaysa aljamaaca markuu algeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aljamaaca yidhi, Waxay ku dhacaysaa jamaaco waa khilaafaysa jamaacadii hore ee markaysaa qadiimka. Jamaacada horena waxay ahayd nebiga iyo saxaabadiisa. Qatcan waxaa la garanayaa inaan la odhan karin inuu nebigu uga jeedo jamaaco khilaafaysa jamaacadii hore, aljamaacata aluulaa, yacni markaa inaanu uga jeedi karin hadalkan. Marka qatcan waxay muraad noqonaysaa in looga jeedo yacni markaa jamaacat aluulaa jamaaco waafaqayso raadka jamaacadii hore haysa in laga tilmaamaayo. Calaa haadana waxay noqonaysaa macno ahaan hiya aljamaaca iyo man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii inay noqonayso, yacni markaa mu'addaha ama macnuhu isku mid inuu noqonayo waa iswaafaqaya. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran, yacni kii noolaadee idinka idinka midii iskhilaaf fara badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii cadduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdasaati alumuur. Yacnii ikhtilaaf fara badan in la arki doono markuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam oo daaga ama cudurka sheegay, yacni dawada iyo caafimaadku siduu ku jirana waa sheego, wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Waxaad laasimtaan, calaykum waa ismu ficil amar. Markaad fasirayso ha odhanin facalaykum korkiinay ahaatay ha odhan, hada ghalat. Waa ismu ficil amar weeye, ilzamuu laazimay la macno tahay. Facalaykum waxaad laasimtaan yacni bisunnatii. Marka waxa weeye calaykum ismiga ficilka amar, marna ba' baa lagu gudbiyaa, marna waxa weeye toos baa loo siiyaa mafcuulka. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, halkaasoo kale toos baa ay mafcuulkii u nasbisa, marna ba' baa lagu gaadhsiiyaa sida mawdican oo kale. Marka sunnahayga laasimaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada khulafaa uraashidiinka laazima oo ku dhega, cadduu calayha binnawaajid. Wa iyaakum wa muxdasaati alumuur, umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey ee diinka lagu soo darrisiiyey lagu soo kordhiyey aan ka mid ahayn ee daliilka lahayn, yacni markaa ka digtoonaad oo ka fogaada. Marka waxaa weeye dariiqa lagu badbaadayo bidaca lagaga badbaadayaana inuu yahay sunnada nebiga iyo sunnada khulafaa uraashidiinka in yacni la laasimo ayaa xadiiskaasina markaa tilmaamaya. Yacni khulafaa uraashidiinkuna waa ciddii markaa saxaabada maamulaysay ee muqadamka u ahayd, yacni marka isagaa weeye. Ta kale sabiilulmu'miniinka in la raacana ilaahay waa sheegay, waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Sabiilulmu'miniinkana lafdiga mu'miniin caam ha ahaado, laakiin markay aayaddu soo degaysay mu'miniinta joogayay ahaayeen alrasuul wa saxaabatuhu. Haddii lahay mukhadramiin baa jirtay, waxay ahayn afraad naadira, waayo qaalibkii markaysaa mu'miniintii joogtay nebiga waxaweye way la kulmeen, haddaynay meel kaleba kula kulmin xajatulwadaac bay kula kulmeen. Mukhadramiinta la sheegaa waa afraad naadira, waannaadiru laa xukma lah. Idan mu'miniintii markaa joogay ee muctabarka ahaa ama khaalibka ahaa waxay ahaayeen yacni markaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga weheliyey, saxaabada nebiga ahaa. Marka dukhuul awali ayaa soo gelaya, ummadda kale tabac ahaan u soo gasho, laakiin marka dukhuulka awaliga waxaa soo gelaya saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Waa siday culammadu uga daliishanayaan in saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam la raaco, aayadda uga istimbaadayaan, waayo ummadda kale waa tabace iyaga asaalo ah, asaaladii looga jeeday iyagay noqonayaan, laakiin dadka dambe waxay noqonayaan tabac ayay markaa noqonayaan. Ta kale yacni ma cidda saabiqa ah baa la raacaa mise cidda laaxiqa ah baa la raacaa? Muraadka looga jeedaa ma waxay tahay mu'miniinta aakhiru zamaanka imanaya raaca, ama waxa weeye mu'miniinta yacni jooga raaca miyaa looga jeedaa? Awalan waxaa soo gelaya in laga tilmaamayo mu'miniinta markaa jooga in la raaco waddadooda markaysagaa la raaco. Marka waddadooda inay xaq tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa lagu lamaaneeyey yacni khilaafka rasuulka la khilaafo iyo khilaafka la khilaafo sabiilulmu'miniinka waa laysku ladhay, waciidkana waa laga wada sababeeyey. Waxaa laga qaadanayaa labadaba raacista la raacayaa rasuulka iyo sabiilulmu'miniinkaba in la raacaa labaduba inay faral tahay. Miyaynay aqbali karin sabiilmu'miniinka in la raaca inay sunno tahay in laga qaadanayo? Waa inay faral iyadu ahayn. Ee waciidku wuxuu ku dhisan yahay ay tahay ruuxa faralka ka tagay haddana sunnaha ka tagaa.
Waciidka caynkaasaa u sugnaanaya. Waxaa la odhanaya ma qumana taas, siday ahlucilmigu caddeeyeen, ma qumana. Waayo shay marka waxa weeye xaaraan ah iyo shay karaahatu tansiih ah in laysku cadfo waciidka laga dhaliyaa ma dhici karto. Wadda ma aragta, shay waajiba tegista laga tegaayo iyo shay sunnaa tegista laga tegayo inta laysku ladho in la yidhahdo ciqaabtaasaa ka dhalanaysa, waxa weeye dee waxay noqonaysaa hadal aan qumanayn. Waayo dee sunnihii miyaa laysku ciqaabayaa? Sunnihii wax kale ha weheliyaan ama keligiiba ha ahaadee, tegista laga tegey oo yacni cidila iman weyday, haddii wax kale dee aanu raacin, in ama la istikfaaf lagu sameeyey ama la xaqiray ama wax la mida aynan raacin, dee waxa weeye yacni marka waciid lagama dhalinayo ama ciqaabi kama imanayso, ciqaabi kama imanayso. Marka waxay noqonaysaa waxa ciqaabtu ka imanaya faral laga tegay noqonaysa. Marka waa laba faral, oo in rasuulka la raacaana waa faral, in waddada muuminiinta la raacaana iyaduna waa faral. Marka sidaasaa waxa weeye markaa yacni looga daliishanaya. Waata kale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam fitan inuu iman doono ayuu sheegay, fitan inuu iman doono. Xadiiskii Tabaraani uu soo wariyey, Awsadka ku soo wariyey. Markaasay waxay yidhahen yaa rasuula Allah, fama almakhraj? Makhrajku muxuu yahay lagaga baxayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaykum bilamri alawal. Waxaa laasimtaan, waa ismu ficil amarkii aynu sheegnay, calaykum bilamri alawal, arrinkii hore laazima. Arrinka hore waa maxay? Dee waa arrinka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen, yacni kaas wey. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa xadiiska sanadkiisu waa saxiix, silsilatu axaadiis saxiixana waa ku caddaynaya in sanadka xadiisku saxiix yahay ayuu caddaynaya. Calaa kulli xaal, waxaa soo baxay hadday tahay wakhtigii saxaabada iyo awqaaddii ka dambaysayba firaq baa soo baxay dariiqii nebiga iyo saxaabadiisaba khilaafay. Waxaa ugu horreeyey qoladii khawaarijta, waxaa ku xigay qoladii shiicada, qolyo dambe oo badan oo dambe ayaa soo baxay. Hadday tahay waxa weeye marka waxa weeyaan qadariyada, murji'ada, jabriyada, muctasilada, jahmiyada, yacni suufiyada, yacni waxa weye firaq fara badan baa markaa soo baxay, iska soo dababaxay. Kuwii soo baxay laftoodii baa sii kala qaybsamay. Markii dambena Ashaaciri iyo Maaturiidiya yimi, sidaasay markaysa markaa yacni u sii bateen. Marka firaqii waa bateen. Firaqa caynkaasa dariiqii saxaabada way ka weecdeen, bal ee markaysagaa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam waa dhaleeceeyeen. Qolada khawaarijta ugu horraysayoo dee waa kuwii saxaabadii iyo khulafaa uraashidiinkii baa way ku baxeen. Hadda ma aragtaa, Cusmaan ibnu Cafaan qolo khawaarijoo ahlu fitna ah ayaa markaysagaa markaa ku baxay oo yidhi xukunka ka deg. Markii dambena isweer ka qabtay, markii dambena markuu ka degi waayey ya ayay markaysaga waxay dileenba. Inuu ka degaana ma saarnayn, waayo nebigaa u sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ina allaha sayuqamisuka qamiisan faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa haddaad Cusmaan tahay, qamiiskaa hadday munaafiqiintu doonaan inaad bixiso siibto ha siibin baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qamiisku waxa weeyaan waa imaarada muslimiinta, imaarada muslimiinta wey. Shahaadaanu nebiga ka haystay inuu ahlu janno yahay oo nebigu ugu bushaareeyey janno oo yihi bashirhu biljanna calaa balwa tusiibuh. Ya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaysagaa meel buu ku jiray, yacni beer ah, ceel ku yaalla. Dabeedna markaasaa marka waxa weeye la yidhi Abubakar baa yimi oo kaa idan dalbaya, wuxuu yidhi u idma, jannana ugu bushaarey, jannana ugu bushaarey. Cumar baa yimi, waa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi u idan, yacni jannana ugu bushaarey. Waxa la yidhi Cusmaan baa yimi oo idan dalbaya, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam u idma inuu soo galo, jannana ugu bushaarey calaa balwa tusiibuh, balaaye haleeli doonta la jirkeed janno ugu bushaarey, yacnii dhibaata haleeli doonta, musiibo. Ya saasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid ahaayeen khulafaa'u raashidiinku alcasharatu almubasharuuna biljanna, tobankii jannada lagu bushaarayey, waana saxaabaday ugu fadliga badnaayeen, waa afdalu saxaabay ahaayeen, cidda saxaabada ugu fadliga badnayd. Cidba cidday ka fadliga badnayd bay xukunka ugu horraysay. Abubakar baa saxaabada ugu fadli badnaa, Isagaa markii koowaad qabtay. Cumar baa ku xigay, isagaa markii labaad qabtay. Cusmaan baa ku xigay, isagaa markii saddexaad qabtay. Cali baa ku xigay oo martabadda afraad ahaa, isaguna khilaafada iyo mas'uuliyadda markii afraad buu qabtay. Haakada. Nimankii waxa weeyaan yacni markaa khawaarijta ahaa, Cusmaan waa dileen. Cusmaan waa dileen. Markii dambena Cali qoladii khawaarijtaha way ku baxeen, waana gaalaysiiyeen. Markii dambena waa dileen. Markay baxeen qolada khawaarijtu oo ciidankii yacni markaa ay ka goosteen Cali, meel gaarana degeen, Cabdullahi bnu Cabbaas baa u tegey. Wuxuu ku yidhi, waxaan idinka imi saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan idinka imi, oo hal qof oo ka midii aanu dhexdiinna ku sugnayn. Hadda eeg, khawaarijta ruux saxaabiya kuma jirin, saxaabi keliya oo ku dhex sugnaa ma jirin. Yaa Dulquwaysara lama ictibaarinayo inuu saxaabi yahay, laysa bisaxaabiyin. Kii lahaa icdil ya Muxamed fa innaka lam tacdil, laysa bisaxaabiyin, saxaabi maaha. Wuxuu yidhi saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka imi. Saxaabada nebigu waa maxay? Waa ardaydii nebigu wax baray. Ya marka waxa weeye dee cid la odhanaayo mabda'a ciddii u asalka ahayd baa bartay. Cidda u aqoonta badani ma cidduu isagu tababaree baray miyaa, mise waa cid kale oo iyagu markaysa markaa aan isagaba ka qaadan? Waxaa akhbar ah u aqoon badan cidda markaa u asalka ahayd, yacni mabda'ah cidda markaysagaa uu ku farayaraystay si fiican wax u baray kuna ammaanay, inay si fiican u barteen, inay si fiican u dabaqeen, inay si fiican u keeneen, lagu ammaanay. Haddaba marka waxa weeye saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam nebigaa tababaray, nebigaa cilmiga baray. Ya marka laynoo sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sifeeyey yucallimuhum alkitaaba walxikmata wa yuzakiihim. Kitaabka iyo xikmaduu barayaa, waa asalkii diinta, waa qur'aankii iyo sunnadii, waxyigii buu baraya. Wa yuzakiihim, waana ku barbaarinaya. Taskiyadu waa maxay? Taskiyadu waa arrin ka ziyaadaa tacliimta. Waa maxay? Waa ciddii waxaa laga cabbiro hadda tarbiya weeye, barbaarin, in ciddii lagu rabbeeyo oo qaar dabaqaya oo ku dhaqmaya oo fulinaya oo sidii ula imanaya laga yeelo. Soo waxbarashada iyo barbaarinta lama yidhahdo. Baristu waa shay, barbaarintuna waa shay kale. Maskaxdoodii baa la korinayaa, garashadoodii baa la korinayaa, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii baa la korinayaa, yacni waxa weeyaan camalkooda ayaa la wanaajinayaa. Yacni waxa weeye barbaarin baa ku jirta. Wayuzakiihim. Markaa dabeedna waxa weeye tii way nebigu waa ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed baa Ilaah iyo rasuulkiisuba ay ammaaneen saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, shahaaday ka haystaan yacni markaa Ilah iyo rasuulkiisa. Ya yacni Allah wuxuu ku magacaabay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam yacni muflixiin iyo saadiqiin. Markii la sheegayey muhaajiriinta saadiqiin inay yihiin ba Ilaahay sheegay, qaar ka run sheegaya iimaankooda. Haddama run ay ka tahay, dhab ka tahay, dhabayna. Ansaartii waxaa lagu itlaaqay muflixiin, kuwa liibaanay inay yihiin. Si caama waxaa laynoogu sheegay in dhammaan loo ballanqaaday ta wanaagga badan, wa kullan wacada allahu alxusna. Waxaa laynoo sheegay asxaabu alxudaybiya inuu Ilaahay ka raali noqday, laqad radia allahu cani almu'miniina id yubayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Waxaa laynoo sheegay in janno loo ballanqaaday iyo raallihaanshaha Ilaahay labada mid walba. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Hadda maarata taskiye iyo shahaadana waa haystaa. Marka cidda caynkaasee aqoontaa nebigu baray ee ku barbaariyey ee ku taskiyeeyey ee Allah ku ammaanay ee rasuulkiisu ku ammaanay bay manhajkoodii iyo dariiqoodii iyo ictiqaadkoodii ka weecdeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, dee waxa weeye annagu waa garanaynaa luqadee, yacni kitaabka annagaa daliishanayno oo markaysaa sidee noola muuqato ee aan u fahanno baanu u raacaynaa. Ya marka dariiq kalay mareen, waa sababta ay u lumeen. Hunaa marbad alfaras, waa waxay u lumeen. Marka wuxuu ku yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, Saxaabadii nebigaan idinka imi oo hal qof oo ka midii dhexdiinna aanu ku sugnayn. Waxaan idinka imi nebiga inadeerkii ruma. Waxaan idinku imi si waxa ay leeyihiin aan idiin soo gaadhsiiyo, idinkuna waxaa leedihiin iyaga aan gaadhsiiyo, bimacnaa ergey baan ahay, ergaan ahay. Halkiiba markaysa marka waxaan yani maxaa ku haysataan? Maxaa Cali bin Abi Taalib ku diideen? Waa la dooday. In badani waxa bay yidhahaa dhegaysaninaba, waayo ninkani qowm dood badan buu ka dhashay oo qawman luddan Ilaahay ku itlaaqay bay yidhahdeen. Sidaas aawadeed ha dhegaysanin, dhagaa ka fadhiista. In badan baa dhegaysatay, ilaa 2000 baa ka soo noqday. Ya akhiiran markii dambe khawaarijtii waa dileen Calina. Dee haddii manhajkii saxaabada ay sidaa u khilaafeen, miyay suuragal tahay inay iyagu markaa noqdaan naajiyo? Firqadii markaysaa jamaacadu nebigu sheegaya miyay ka mid noqon karaan? Hiya aljamaaca, laysuu min aljamaca bal khaalafu aljamaca. Jamaacadii waa khilaafeen, waa ka leexdeen. Shiicadii baa soo baxday, iyaguna saas si la eg waxay markaa tuureen saxaabadii nebiga Ilaahay taskiyeeyey, jamaahiirtoodii bay tuureen, afraad yaroo kooban bay la soo hadheen. Kuwii saxaabada ugu fadliga badnaa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan bay dhaleeceeyeen. Kuwuu rasuulku taskiyeeyee jannada u ballanqaaday, alcasharatu almubasharuuna biljanna, waxay kala baxeen Cali, sagaalkii kale waa tuureen. Ya jamaahiirtii saxaabada way yacni markaa dalaal iyo baadi bay u nisbeeyeen, way dhaleeceeyeen, manhajkoodii way khilaafeen, dariiq kale ayay qaadeen. Dee markaa iyagoo saxaabadii nebiga ee Allah iyo rasuulkiisuba ammaaneen ee shahaadada Ilaah iyo rasuulkiisaba ka haystay tadliilinaya oo baadinimo u nisbaynaya oo dariiqoodii khilaafay inay ka mid noqdaan aljamaca miyay suuragal tahay? Laysuu min aljamaca bal faaraqu aljamaca, jamacadii waa ka faaruqeen. Wahaakada firaqii kale ee markaysaa dambena iyaguna markaysaa saasay u soo baxeen, qaarba qaar bay ka darnaayeen, yacni firaq badan baa markaa soo baxay. Marka dariiqa lagu badbaadaya waxay tahay waa in kitaabka iyo sunnada oo manhajkii yacni jamaacatu aluulaa loo raacayo loo fahmayo in la raaco, taasaa lagu badbaadaya. Dariiqu salaama waa kaas, waddada markaysaa nabadgelyadu taa weeye. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Calaa kulli xaal mawduuc waa ballaadhan yahay, yacni markaa kelmaddaasaynu hadda ku gaabsanaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.